Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay ee Nagaansha ku wada xiran dal iyo dibadna ku sugan, ma dareentaa mararka qaar albaabada oo dhan inay kaa xiran yihiin oo dhanka horumarka ah? Sidoo kale ma tahay qof murugo meel ay dhigtay, deemo fara badan lagugu leeyahay, risqigaaga ma yaraaday? Maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa sheeko dhab ah oo ku dhacday haweeney Sacuudiyad ah iyo sida Allah subxaanahu watacaala xaaladii adkeyd iyo deemihii faraha badnaa ee lagu lahaa Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelay faraj iyo risqi aada u fara badan. Waxaasoo dhanna waxay ku heshay waa hal shay oo keliya oo fudud, laakiin aniga iyo adiga laga yaabo inaan khaafiliin ka nahay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisho, waxay kasoo jeedaa wadanka Sacuudiga. Waxa ay runtii ka sheekaysay waxyaabo dad badan oo maanta Soomaali ah la daala dhacayaan, hadday noqon lahayd murugo, haddii ay noqon lahayd deen fara badan oo qofka lagu leeyahay. Sheekada marka aad bay kuu taabanaysaa, si fiican u dhammayso, u dhageyso, waqti sii, waayo wax badan ayaa kaaga bixi doona, kadibna go-aanka adiga ayaa iskale. Suureyso walaalkayga aan jeclahay iyo walaasheediyey. Gabadhan waxay ahayd gabar la noolayd deen aada u fara badan. Runtii deenta ay qaadatay aad iyo aad ayay u badnayd. Waa laga yaabaa adiga deemaha aad qaadanaysid markii loo fiiriyo Caaisho oo gabadha aan ka sheekeynayn ah deenta ay qaadatay in ay kala duwan yihiin. Gabadhan waxay tiri marka deen ayaan dhowr sano ka hor qaatay. Deentu waxay gaaraysay 96,000 oo riyaalka Sacuudiga ah, oo u dhiganta 225,600 oo doolarka Mareykanka ah. Waa lacag aada u fara badan. Waqtiyo badan ay kala qaadqaadanaysay, wixii ayaa isku aruuray, waayo lacagtu sideedaba deyntu haddii ay badan tahay waxay kasoo bilaabataa meel yar. Wixii yaraa intay is aruursadaan ayay isku bedelayaan wax aada u weyn oo qofkii hadhow culays ku noqon kara inuu dhiibo. Gabadha marka lacagta lagu yeeshay waa 25,000 oo doolar iyo 600. Waxay ka fikiraysay Caaisho, sida ay sheegtay, sidii ay lacagtaasi faraha badan ay ku dhiibi lahayd. Maanta waxaa laga yaabaa qofkii daawanaya inuu aad iyo aad runtii $100 ka cabaadayo ama $50 uu ka cabaadayo oo leeyahay deynta ayaa iga bixinayo. Gabadhan sida ay Allah subxaana wa tacaala iskugu xirtay si fiican u dhegeyso. Waxay ka fikiraysay yaa lacagtaas faraha badan ee 25,000 oo dollar dhiibayo, waayo iyadu waa hooyo, mishaar joogta ma qaadato, ganacsi oo u shaqeynayana ma lahan, cid kaalmeynaysana ma jirto. Deemuhu aad bay ugu farabateen, maalmuhu way isgurayaan, ilaa ay dareentay albaab walba in uu kasoo xirmay, noloshii oo dhammeedna ay isxirxirtay, iyadoo runtii aad u murugaysan, xaaladaas adagna ku jirta. Sheekadu waxa ay dhacday waa soonkii ka hor soonka sanadkan ayaa ay ka sheekaysay Caaisho waxaano dhan inay dhacayaan. Soonkii ka hor muddo asbuuc soonka ka dhiman yahay, bishii soon asbuuc iyadoo ay ka dhiman tahay ayay waxay tiri Caaisho, waxaan dhageystay oo YouTube-ka inta galay sheekooyin fadliga istikfaarta ku saabsan iyo gabdho iyo rag fara badan oo runtii aad iyo aad Allah subxaana wa tacaala uu istikfaarta hodan uga dhigay, kuwaas oo dunuubtii ay galeen ka tagay, faraha ka qaaday. Waxaan dareemay, tiri Caaisho, wallaahi waxaanoo dhan culayskan qalbiyan iyo deyntan faraha badan iyo murugadan joogtada ah waxa keliya ee sababta u ah waa dembiyo, dembiyadan oo iga xabisay risqigayga Allah subxaana wa tacaala oo igu talagalay, sidoo kalena albaabadii farashka iga xiray. Waxay tiri wallaahi waxaan dareemay ninka sheekha ahaan dhegaysanayay muxaadaradiisa ee istikfaarta uu ka hadlayay ee sida faahfaahsanna uga sheekeynayay inuu aniga toos ii abaarayaba, inuu aniga toos igula hadlayo, fariin iisoo dirayo oo leeyahay Caaishooy, bal istikfaarso, Ilaahay xaggiisa u laabo. Isla habeenkaas marka aan muuqaalka dhammaystay, waxay tiri Caaisho, wallaahi fadhigan kama kicin, go-aan ayaan qaatay, go-aankaas oo qalbigayga kasoo go-ay, kaasoo ah inaan istikfaarta ka tegin hal ilbiriqsiba nolosheeda ka mid noqotee. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, meel yaraan ka bilaabay, maalinkii 10 inaan dhaho, haddana inaan kor usii socdo 100 sii soco, maalin maalintii ka dambeysa nafteeda saan ugu tarbiyeynayay oo aan istikfaarta u barayay, 8,000 ayaan gaaray, haddana waan kasii socday 20,000, haddana waxaa ugu dambeyn istaagay tiri Inaan nafteedii iyo anigaba aan la qabsaday 30,000 maalintii inaan dhaho istikfaara hal maalin. Subxaan Allah, gabadha Ilaahay subxana watacaala ayaa u fududay. Caaisha waxay tiri, fadhi ma fadhiisto ilaa istikfaarta ayaan afka ku hayaa. Markaan cuntada diyaarinayo, markaan guriga nadiifinayo, markaan ilmaha danaynayo oo aan la joogo oo aan daryeelayo, xitaa markaan sariirta saaranahay, waqti yar hadduu iisoo baxo istikfaarta u cararayay oo si niyad ay ku jirto ayaan u dhahayay. Waxay tiri, soonkii asbuucii koowaad markii laga marayay bisha asbuuceedii koowaad marka laga marayay, waxaa ii yimid faraj aada u weyn oo runtii marnaba aan wallaahi Ilaahay subxaana watacaala aan isdhahayay waa Ilaahay subxana watacaala uu kaa qaadi karaa culayska, laakiin ma filin. Maxaa yeelay qofka haddii istikfaarta si saxa u yiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka farxiyaa, ilaa qofka xitaa mararka qaar uu farxaddaasi intuu kala badbato waxaa laga yaabaa inuu garan waayo meel uu taagan yahay ama meel uu istaagsan yahay. Waxay tiri gabadhan Caaisha ah, anoo istikfaartii sidii aan u joogteynayo uu wada ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu igu soo aadiyey nin qaraabada ka tirsan inuu asbuucii koowaad markii soonka uu dhammaaday inuu ila soo xiriiray. Ninkaas aniga ma wicin, telefoonkiisana ma xiriirin, deenaa lagu leeyahana inaa macnaha war noocaasi xitaa maanan u sheegin, wicitaankiisana xitaa hal daqiiqaba Allah ka dhigay maanan wicin. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, Caaisha ma fiican tahay? Waa nabad, maalmaha maanu kusoo wicin, uu yiri, xoogaha yar oo ila kaftamay. Kadib wuxuu yiri, lacag yaraan kuu soo diray, soonka uga bax. Markaasaan u mahad celiyey. Waxaan fiiriyey baqshadii, lacagta ii soo dhacday waxay ahayd 8,000 oo riyaal oo Sacuudi ah, oo u dhiganta dollar ahaan waa 2,100 ayay u dhigantaa dollar ahaan haddii la fiiriyo. Aad baan u farxay, tiri Caaisho, maxaa yeelay waxaan ogaaday in istikfaarteeda Allah subxaana watacaala uu iga aqbalay, oo Allah subxaana watacaala uu istikfaarteydii natiijo qurux badan oo aada u wanaagsan uu iga siiyey. 4 maalin kadib haddana waxaan arkay waxyaabo badan oo la yaab leh anuu markii istikfaarta sii joogteynaya oo Ilaahay subxaana watacaala isku xiraya. Waxaan o dhan waxaa ogaaday dembigayga in ay uu sabab u yahay wax walba oo horumara inuu iga hor istaago, oo Ilaahay subxaana watacaala uu iga xanibay wax walba oo horumar ah. Ciqaabtaasna xagga Ilaahay subxaana watacaala inay ka socoto, maadaama dembigayga uu batay. 4 maalin kadib waxaa haddana aan arkay, tiri, lacagtii lacag la mid ah oo 8,000 oo riyaal oo meel kale igaga soo dhacday. Markii aan wacayna teleefoonkii waa layga qaban waayey. Waxaan isdhahay, lacagtu maa deyn baa, ma qofaa kugu soo khalday, see wax u jiraan? 2 maalin kadib ayaa teleefoonkii inta la daartay wacay ayaan ogaaday inay habaryar tahay. Habaryar ayaa aada runtii iga farxisay oo ay tiri, lacagtaasi meel shirkad ah ayuu ninkaygii faa'iido ka helay. Marka waxaan isdhahay gabadhaas ayaa maanta laga yaabaa in uu culays saaran yahay, bal intaan iskaaga tur. Sidii ayay iyadana 8,000 igu soo gaartay. Wallahi istikfaarti maana joojinay, tiri. Waxaan kasii qaaday yaqiin, waxaan aaminay Ilaahay subxaana watacaala inuu maanta risqigeyga iisoo banaanka ii keenay, oo Ilaahay subxaana watacaala i kaalmeeyey, culays fara badan oo iga qaaday. Istikfaartii soonkii ayaa igu dhammaaday sidaan istikfaarta waday. Bishii Shawaal waa dhammaatay, Dulqicdi waa dhammaatay, Dulxija iyadana waa dhammaatay. Bishii xajka markii ay sidaa u dhammaatay oo maalmo un ay ka dhiman yihiin ayaa haddana waxaan arkay, tiri, lacag kale oo 80,000 oo riyaal Sacuudi ah oo u dhiganta 21,300 oo dollar. Aad baan u farxay. Nin adeerkayga ah oo shirkad iska leh ayaa yiri, faa'iidadii iyo sidoo kale waxaan helay waxtarkii faa'iidadii sanadkan, adiga ayaana kuu gartay inaan intaan maanta kugu deeqo. Deemihii lagu lahaayoo dhan ayaan iska bixiyey ee runtii culays ugu hayay dhowr sano oo aan xitaa mararka qaar ku dhowaad inaan keligay isla hadlo, inaan maskaxiyan dhaawac weyn inuu gaaro aan ka baqay. Lacagtii markaa deynta iska bixiyey in yaraa iisoo hartay, inta yareedna nolosheedii oo kale ayaan ku kala dibirtay iyo waxyaabihii kale iisoo haray. Gabadhan Caaisha waxay tiri, wallaahi albaab ma garaacin, qofna ma wacan, lacag ayaa lagu leeyahayna cidna kuma dhihin, laakiin istikfaarta kaliya ayaan joogteeyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaan si saxa ugu laabtay, albaab kasta uu ii furmay si weliba aana filaynin. Waxyaaba aan ka faa'idi karno sheekadan, walaalayaal, waxaa ka mid ah istikfaarta keliya ma ahan ereyo afkas ka saaran oo qofku ku celcelinayo, laakiin waa albaab albaabada farashka ka mid ah. Risqi ayaad ku helaysaa, caafimaad ku helaysaa, deynta ayaa kaa baxayso. Allah subxaana watacaalana balan ayuu kaa qaaday, balanta Allah subxana watacaala kama baxayo.
Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qofkii raba marka caruur, hanti, aseendooyin, webiyaal iyo wixii la midkaa kulli, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kuu ballanqaaday. Keliya si saxa ugu laabo, niyadaada wanaaji. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Qofkii joogtayaa layidhi. Maanta haddaad tiraahdo beri aa gas u siisid, waxaad tahay qof aan cibaadada joogteen. Joogteen iyo waqti u samayso, naftaada iskugu waajibi inaad maalin walba tiro go-an ka tiraahdid, laakiin niyaddana wanaaji. Waxaad helaysaa murugo walba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj kaaga siiyo, culayska ku saaranna inuu Ilaahay kaa qaado, meel aad filayna inuu Allah subxaana wa tacaala kaa risuqo. Waxaa isweydiina marka, sidee ayaa nolosheeda uga mid dhigi karaa istikfaarta? Ku celceli waqtiyada fursadda aad leedahay, xilliga gaariga aad kaxaynaysid, xilliga shaqada aad joogtid, hurdada ka hor, xilliga fadhiga meelaha iska fadhiso, waqtiyada faaruqa aad tahay. Astakfirullah, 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 si niyad ay ku jirta u dheh, niyadaada wanaaji. Waxaad arki doontaa deentii inay kaa baxday, kurbadii inuu Ilaahay kaa feeday, hantidaada inuu Ilaahay barako kugu daray, ilmahaaga inuu Ilaahay kugu wanaajiyey. Wax walba waad arki doontaa. Istikfaarta marka uma baahna dadaal fara badan inaad waddo dheer usoo geshid, albaabkaana istikfaara ka leex yaa fadhiya wasiir, inaad usii martida qof kale uma baahna. Lacag inaad dhiibto saa istikfaar u heshidna uma baahna, laakiin waxay kaaga baahan tahay Ilaahay u runsheeg keliya, runsheeg sax ah, niyadaada dhab ha kaa noqoto, dembigaaga inaad dib ugu laaban go'aan ku qaado, wixii hore inaad ka qoomamayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si sax ugu laabatid. Adiga waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Walaalaha gaarsiisi kheerka ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.